رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Aladabu maca alwaalideyn, kitaabkeeni Aladaab alislaamiya, aadaabta waalidka iyo baarinimadooda iyo haddii caaqa lagu noqdo iyo cuquubadeeda. Waxaa ka mid a marka ugu horeysaba ashukru lilwaalideyn, labada waalid in lagu shukriyo. Allah wuxuu leeyahay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. In Allah lagu shukriyo subxaanah, labadaada waalidna lagu shukriyo. Maxaa jira? Sababtood baad adduunka ku timid. Waxaa ku sugan fii rawa albukhaariyu fi ladab almufrad xadiis saxiix ah, ahar saxiixa, Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu qaala: samictu abi yuxadisu annahu shahida Ibnu Cumara. Waa qiso uu warinayo saxaabigan. Wuxuu yihi Ibnu Cumar baa wuxuu arkay rajulan yamaaniyan, nin reer Yamaneed ah oo yatuufu bilbeyti, Kacbada ku dawaafaya, oo yaxmilu ummahu waraa'a dahri, hooyadiina xambaarsan oo dhabarka ku wada oo dawaafaya, kadibna aqrinaya gabay uu ka mid yahay: innii lahaa baciiruha almudallalu, waxaan ahay hooyaday ritigii ay raranaysay, macnaha riti hayin ah oo la rarto oo dhabarka lagu dadka ku qaada, ritibaan u ahay buu lahaa hooyaday. Marka Ibnu Cumar buu weydiiye, wuxuu yidhi: ma u aragtaa inaan abaalkeedii guday, Ibnu Cumarow? Wuxuu ku yihi: laa walaa bizafratin waaxida, iska dhaaf inaad guddo abaalkii hooyadaaye, hal mar zafra waaxida. Zafra waxaa la yidhaahdaa baa la yidhi waa markaa hooyadu ay dhalayso codka ka soo baxaya. Waad aragteen hooyadu markay dhalayso, ay foolanayso, ilmuhu ay ka socdo, yacni xanuunka haya, taaha iyo codka ka soo baxaya. Walaa bizafra waaxida buuri, hal xabo oo hal maroy ah tidhi xitaa ma dhanid buuri. Ibnu Cumar ayaa marka sidaas qisadaas ugu jawaabay oo siiyey jawaabtaa. Waxaa ka mid ah aadaabta la rabo in waalidka lagula dhaqmo in loo jilcanaado markay hadlayaan, in khitaabka iyo hadalka loo jilciyo. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana ima yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa ufin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowla kariima. Marka hadal jilcan in waalidka lagu yidhaahdo oo hadalka aan lagu adkaynin. Ibnu Cumar waxaa kaloo isaguna sugan, qaala lii nin baa wuxuu yidhi buu yidhi, Ibnu Cumar baa wuxuu ku arkay nin, wuxuu yidhi: niyahow, naarta ma ka baqaysaa? Wuxuu yidhi: haa. Jannada ma jeceshahay? Wuxuu yidhi: haa. Wuxuu yidhi: axayun waalidaak? Labadaada waalid ma nool yihiin, aabbaha iyo hooyadaa? Wuxuu yidhi: hooyaday baa nool. Fa wallaahi low alanta laha alkalaama, wuxuu yidhi, haddaad hadalka u jilciso ood cuntadana aada siiso, waxaad gelaysaa jannada haddii aad kabaa'irta ka fogaad, dunuubta waaweyn ee kabaa'irta haddaad iska ilaaliso, oo de dembiga kabiirada isaga qofka waa loo qabanayaa, laakiin kabiirada haddaad iska ilaaliso sababtood baad jannada ku gelaysaa. Waxaa ka mid a aadaabta labada waalid inuusan qofku safrin idankooda la-aanti. Waana ninkii rasuulka u yimid sala allahu alay wasalam isagoo idan uga qaadanaya jihaadka inuu aado. Wuxuuna weydiiyey rasuulka hal su-aalo, wuxuu ku uhi: axayun waalidaak? Labadaada waalid ma nool yihiin? Haa markuu yidhina, wuxuu yihi: iyaga ku jihaad, bimacnaa iyaga wax u qabo, iyaga u shaqee, iyaga hadalkooda yeel. Sidaasoo kale ayaa nin kale baa rasuulku u yimid sala allahu calayhi waaalih wasalam, wuxuu uhi: yaa rasuul allahi yow, ubaayicuka cala alhijrati waaljihaad, waxaan rabaa inaan kugula dhaarto inaan hijrada iska aadoon baxo ee jihaadkana aan aado, ajirna Ilaahay aan ka raadsado. Su-aalun buu rasuulku isna weydiiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam, wuxuu ku yidhi: labadaada waalid ma nool yihiin? Haa buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: fatabtagi alajra min Allah, ma Ilaahay baad ajir ka doonaysaa? Haa buu yidhi. Wuxuu.
Wuxuu yihi noqo oo u laaba labadaada waalid, iyagana ixsaan iyo wanaag u samee. Intaad noqoto iyaga ixsaan u samee. Waxaa ka mid ah aadaabta labada waalid inaan loo banbixin cadhadooda, yacni waalidkaa inuuna kuu cadhoonin oo isku dayda inuu marna kuu cadhoonin. Xadiidkii rasuulka sal alla alay salam, halaathu dacawaatin mustajaabaatun lahun laa shaka fiihin, saddex ee duco oo qof ee ducadaas waa la ajiibaa, saddex duco waa la ajiibaa, marka shakina kuma jiro. Waxaa ka mid ah dacwatulmadluum, qofka la dulmiyey habaarkiisa waa la aqbali. Wa dacwatu lmusaafir, ruuxa musaafirkaana ducadiisa waa la aqbalayaa. Iyo wa dacwatu lwaalidi calaa waladihi, iyo waalid hadduu waalidku uu habaaro ilmihiisa iyadana waa la arkayaa. Marka waa arrimaha maaragtay runtii aada iyo aada u habboon inuusan waalidku ku degdegin ilmaha, inuu habaarkooda yuusan ku degdegin. Waxaa ka mid ah xadiis saxiixeynka waxaa ku sugmay xadiis Abaa Hurayra, ninkii la odhan jiray Jurayj, qisadii Jurayj. Jurayj wuxuu ahaa nin sawmacadiisa, yacni meeshuu Alle ku caabudo, meel uu samaystay uu dhistay ayuu ku caabudi jiray Ilaahay subxaana wa tacaala. Hooyuu lahaa, hooyadii baa marka isagoo salaad ku jira u yeertay. Kadibna wuxuu ku taraduday, ma hooyaad u jawaabtaa mise salaadaadaad sii wadataa? Haddana wuxuu go'aansaday inuu salaadda iska wato. Mar labaad ba u yeertay, haddana wuu ku taraduday, wuxuu go'aansaday inuu iska sii wato. Mar saddexaad ba u yeertay, saddexdii jeerba go'aanku wuxuu u noqday aleelaha salaada iska wado, kadib markaa dhammaysana hooyo u jawaab. Kadib hooyadiina arrintii waa dhibsatay, kadibna waxay samaysay inay habaartay. Waxayna ku habaartay, waxay tidhi: Allahayow, wiilkayga Jurayja ha dilin ilaa aad ka tusiso dumarka jirkooda ka ganacsada, ilaa uu fiiriyo. Yani fiirada waxaa weye fiiro fitna, yacni inuu iyagaa daba socdo uu iyagaa raadsado, uu ilaahu ilaad heerka ka gaadha ha dilin bay tiri. Wuxuu yidhi haddii ay intaa ka badan ugu sii ducayn lahayd, ugu sii habaari lahaydna way ku dhici lahayd arrinkaas. Marka waxaa jiray nin reer baadi acraabi oo xoolaha raaca, adhiga raaca. Ninkaasaa meeshuu ku caabudi jiray Jurayj korkeeda buu adhig ku raacayay. Haweeney buu marka helay oo haweeneydii buu xumaan ku sameeyey. Haweeneydii baa uur yeelatay. Markay uur yeelatay baa waxaa la yidhi, yaa uurkan kuu yeelay? Waxay tidhi, ninkaa meesha ku cibaadaysanaya sawmacada ku jira baa uurka iska leh. Way garab marisay kii adhiga la joogay. Kadibna markii uu isagii loogu yimid, cunugii yaraa oo dhashay ayaa isagoo sawmacadiisa ku jira loogu yimid oo sawmacadii meeshii bay ka burburiyeen, way ka dumiyeen. Kadib isagii baa loo yimid salaad ku jira. Waxaa la yidhi, arrintaasaa laguu haystaa, wiilkan yarka ah baan weydiinayaa buuri uu la hadlay. Marka hal su-aalun buu weydiiyo oo wuxuu ku yidhi, man abuuk? Ilmihii yaraa buu ku yidhi, yaa ku dhalay? Wuxuu yidhi, abii raaci da'n, aabbahay waa ninka adhi jirka ah, ninka ariga la jira baa i dhalaybu. Markay maqleen baa waxay yidhaahdeen, niyahow, meeshaadii aan kuu dhisno, dahab iyo fido aan kaaga dhisno. Wuxuu waxba ha iga dhisine, sideedii iigu soo celiye. Marka wuxuu ahaa ninkaa waxaa loo soo qaaday baarinimo hooyadii buu ahaa, laakiin waxaa la yidhaha waxyaabaha u geeyey dee aqoon darradu mararka qaarkood wuxuu kala rajixi kari waayey salaad sunnaa ood ku jirto, ma salaadaad sii wadataa mise waalidkaabaad u jawaabtaa? Marka waalidkaa ka habboon in loo jawaabo salaada sunnada. Waxaa ka mid a waxyaabaha baarinimada lagu helo ama xaqa uu kuu leeyahay waalidku in loo khidmeeyo, in loo khidmeeyo. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam nin u yimid, wuxuu ku uhi, yaa rasuul Allah, waxaan doonayaa inaan ghaswi iyo dagaalka iyo jihaadka ka qayb galo. Wuxuu yidhi, waanan istishaaran ku weydiin, inaan kula tashadaan rabaa. Wuxuu ku yidhi, hooye ma leedahay? Wuxuu yidhi, haa. Wuxuu yidhi, iyada laazim oo u khidmee oo la joog, fa ina aljannata taxta rijlayha, jannadu lugaheeda hoosteeda ku jirtaaye ha ka tegin hooyada. Waxaa ka mid a aadaabta in loo duceeyo markay dhintaan, markay labadaada waalid dhintaan, waqul rabbi irxamhuma kamaa rabbayaanii sagiira. Abaa Hureyra radia allahu canhu wa ardaah waxaa ka sugan rasuulka, yani xadiidkii, idaa maata bnu aadam inqataca camalu, binu aadamku hadduu dhinto camalkiisu waa go-ayaa saddex arrimood markii laga reebo: sadaqa jaariya, sadaqa soconaysa, iyo cilmi lagu intifaacayo, iyo wawaladin Saalixin yadcuu lahu, ilmo wanaagsan oo kaa hadhay oo kuu soo ducey. Sidaasaa waxaa la rabaa in loo duceeyo waalidkaaga mar walba. Xadiid kale oo saxiixa ayuu lahaa rasuulku xasana, yaa rasuulku wuxuu lahaa sal alla alay salam: in Allaha caza wajal, Ilaahay daraja ayuu kor ugu qaadaa addoonka wanaagsan jannada. Wuxuu leey: yaa Rab, xaggay iga timid arrinkan iyo wanaaggan, xaggeen ka helay? Markaasaa waxaa li: biistikfaari waladik lak, ilmahaagii baa kuu soo duceeyey, dembi dhaaf Ilaahay ku weydiiyey. Marka waalidka in loo duceeyo, adigu u ducayso, dadka kale aad khayrka ku daninaysa iigu duceey aada dhahdo, waa wax sugan wey. Waxaa ka mid a aadaabta inaad sadaqa u bixiso aabbaha iyo hooyada iyo waalidkaa, sadaqa loo bixiyo. Saxiixeynka waxaa ku sugan min xadiidi Caaisha radia allahu canha, nin baa rasuulka u yimid, wuxuu uhi: yaa Rasuul Allah, hooyaday way geeriyootay, waxaan u malayn hadday hadli lahayd inay wax sadaqaysan lahayd, ee ka waran haddaan sadaqa u bixiyo, ma u bixiyaa? Qaala nacam buuhi, haa, u bixi. Marka in loo sadaqeeyo waa wax fiican weeye waalidka. Waxaa ka mid a inuu qofku xidhiidhiyo aqaaribtii iyo asdiqadii, dadkii saaxiibada ahaa iyo dadkii qaraabada ahaa ee waalidkaaga ay saaxiibada ahayn markay dhinteen. Ayib, ayaa ka mid oo rasuulkuba sala allahu alay wasalam fi siira Khadiijo iyo saaxiibadeed waa kii xidhiidhin jiray, oo waa dambe ayuu kulligood xidhiidhin jiray. Waxaa ka mid a rawa Muslimu can Cabdullaahi bni Dinaar can Ibni Cumar radia allahu canhu. Cabdullaahi bni Cumar maalin maalmaha ka mid a isagoo magaalada Maka, annahu kharaja ilaa Maka u soo baxay, Madiinuu ka soo tegay, Maka u socday. Wuxuu saaraa dameer buu saaraa. Dameerku dee gaadiid buu ahaa, waa la raaci jiray, faras ninkii heliyo, ninkii dameer iyo ninkii riti heliyo, ninkii hal helaba. Marka dameer buu saaraa, cumaamadna waa u duubnay. Marka dhexda isagoo maraya buu nin reer baadiya arkay. Markaasuu Ibni Cumar weydiiy: soo inay hebel hebel ma tihid? Markaasuu yihi: haa. Wuxuu yidhi, wuxuu sameeyey dameerkii intuu Ibnu Cumar ka degay buu ninkii reer baadiyaha siiyey, cumaamadiina intuu furay ayuu ninkii reer baadiyaha ku wareejiyo, yidhi: qaado. Waxaa la yaabay dadkii la socday Ibni Cumar, nin sheekh oo dad ardaydiisa la socotoo badan. Waxay yidhaahdeen: maxaad sida u samayn? Ninka waa reer baadiye, waxaa ku filaan lahayd waxyaaba yarar baa ku filaan lahaa. Ha inaad ilaa hada alxad aad dameerkaagii aada saaradii gaadiidkaagii iyo dharkaagii u furto ma ahayn. Wuxuu ku yidhi Ibni Cumar: waxaan ka maqlay rasuulka sala allahu calayh waali wasalam isagoo dhahaya: ina min abari albiri silatu rajuli ahla wuddi abih. Waxaan ka maqlay rasuulka oo dhahaya baarinimada midda ugu fiican waxaa weeye inuu qofku xidhiidhiyo dadkii wuddi abi, aabbihii uu jeclaa, dadkii aabbihii uu jeclaa inuu xidhiidhiyo ayaan ka maqlay waxa ugu fiican marka uu dhinto kadib. Wa ina abaahu kaana sidiiqan licumara. Ninkan aan dharka siinayo, aan gaadiidka siiyey, aabbihii waa Cumar. Cumarna waa dee Ibni Cumar aabihii Cumar bin Alkhadaab buu saaxiibkii ah, sidaas daraaddeed baan u karaameeyey oonu siiyey. Waxaa ka mid a waxyaabaha waalidka ziyaaratu, in la booqdo qabrigoodii xitaa bacda mowtihima. Aabbaha qabrigiisa inaad tagto, hooyadaa qabrigeedii haddaad inaad tagto hadday ku suuragelayso. Rasuulka sala allah alay salam waxaa ka sugan xadiidka Imaamu Muslim min xadiidi Abaa Hurayra inuu booqday qabrigii hooyadii, kadibna uu ooyey, dadkii la joogayna ay wada ooyeen. Kadibna wuxuu rasuulku sal alla alay salam: Allah baan idan weydiistay inaan dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo hooyada, la iima idmin. Maxaa jira? Ahlu tawxiid ma ahayn oo ahlu iimaan ma ahayn, sidaas daraaddeed dembi dhaaf looma xilligaa looma warsan karo. Waxaa kaloon codsaday uun Ilaahay weydiistay in la ii ogolaado inaan qabrigeedii booqdo, waa la ii ogolaaday. Fa udina lii fazuuruu alqubuura fa inaha tudakiru lmowt. Haddaba qabriga booqda buu rasuulku sal alla alay slam. Markii dambe u fasaxay in qubuurta la booqdo. Walidaalika baa waxaa la yidhaha qubuurta booqashadeeda hadday yihiin muslimiin iyo haddayna ahaynba waa la booqan karaa, wayna ku xasilaysaa inaad tudakiruka alaakhira, tudakiruka almowt. Markaa arto ummad dhan oo dhimatay oo dhulka hoosteeda maanta jira, ama muslim ha ahaadaan ama gaala ha ahaadaan, adiga xusuus waad ka helaysaa. Ayib, waxaa ka mid a aadaabta aabbiyo hooyo magacooda inaan loogu yeedhin magacooda.
Oo qayaxan inaan loogu yeedhin ayaa ka mid a. Ayib, Abaa Hureyra radi allahu canhu anahu ra'aa rajulayni faqaala liaxadihima: maa hada mink? Laba nin buu arko isla socday. Wuxuu yihi: kani muxuu kuu yahay? Wuxuu yihi: waa aabbahay. Wuxuu yihi: laa tusamii biismihi, magaciisa hebelow ha dhihin. Ixtiraamkaa markaa yaraanaya. Aabbo waxaan magacyada la qabkee horgalaha dadka loo leeyahay waa waxoogaa aadaab iyo ixtiraam. Markaad hadda leedahay qof madaxweyne iyo markaad leedahay wasiir iyo markaad leedahay fulaan iyo markii sheekh la leeyahay, kelimada horgalaha waa kelimo tusinaysa ixtiraam. Laakiin aabbaha inaad tirahda aab aabbo oo kaliya kelimad noocaas u adeegsato, waalidkaagii inaad tirahda hebelow, yani waa war aan. Wuxuu yidhi: ha ku magacaabin magaciisa, waa kow. Midda labaad, walaa tamshi amaamahu, aabbana ha hor soconin. Aadaabtu aabba ha kaa horeeyo, aduu ka dambe. Markaad isla socotaan iyo aabbaha ha ka sii horeynin, ka dambe. Walaa tajlis qablahu, haddaad fadhiisanaysaan gogoshana horti ha fadhiisanin. Aabba ha fadhiisto, aabba ha kaa horeeyo, ha kaa hor hadlo, cunto ha kaa hor bilaabo, ee hadal ha kaa hor bilaabo, magaciisa ha ugu wicin ee uu yeer aabbanimadiisa. Waxaa ka mid a aadaabta inaadan cid aan ku dhalin aadan u nasab sheeganin oo aadan sheeganin. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim min xadiid Aba Hurayra can nabiy sal ly slam qaala: hanicina, laa targabuu can aabaa'ikum, faman ragiba can abiihi fahuwa kufrun, buu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Yani hanicina aabbayaalka. Ragiba can hadday ka dambeyso waa nacaybshaa la yidhaha. Marka hanicin aabbaha, aabbayaalkan ha nicina. Marka abtirkoodii ha garab marina. Aabbo kale adoo aabbaha nacya ha samaysanin. Qofkii sidaas sameeyaay waa gaalnimo, waa qarin aad qarinayso nimcadii Ilaahay uu ku siiyey. Waxaa ka mid oo kale saxiixeynka ku sugan inuu maqlay uu rasuulku yihi sal lla ly slam: man iddacaa ilaa gayri abiihi wa huwa yaclamu annahu gayru abiihi, qofkii u nasab sheegta oo sheegta aabba aan aabbihii ahayn, wa huwa yaclamu annahu gayru abiihi, isagoo garanaya inuusan aabbihii ahayn oo haddana sheeganaya oo isagaa ku abtirsanayaa, faljannatu calayhi xaraamun, jannadu xaaraan bay ka tahay. Bukhaariyo Muslim ayaa soo saaray. Anlaa yatasababa fii shatmihima, inuusan marka waxyaabaha hadda dadku ay kusoo dhoofeen oo magacyaantan aad aragtay lagu soo dhoofay wax wanaagsan ma waa wax fiican in la iska bedelo, waana waxaad bedeli karto. Maxaa jira sabab marka aad usii haysatahay meesha ma taalo. Waxaad bedeli karto easy away, waxaad xaq u leedahay inaad bedesho magacaaga 10 jeer. Marka magacaagii baad bedeli kartaa, magacaan adigaba kaagii ahayn oon ku dhalin waayo aad u haysanaysaa. Waa in la bedelo wey. Qof kasta oo magac kala wataa waa inuu iska bedelo. Yacni waa ixtiraam xumo, waa aadaab xumo, waa adiga dhan weligaaba kabti baad ku jiraysaa. Iyo magacaana waa la yidhaahdaa, ku kalena waan leeyahay, maxaa kugu qasmay aad saa u hadasho oo markaad meel sheegayba aad laba magac sheegato oo tiraad magacaygiina waa sidaa, kan kalena waa sidaa, kanna waa sida, maxaa isugu garab wadaa? Intaad tagtay iska soo bedel, intaasuu kiiska dhan kaaga dhammaanaya. Waxaana kuu soo noqonaysaa ixtiraamkaaga iyo magacaagina waxaad qarisaa dhowaan ma yaalo, beenna waad ka baxaysaa. Oo beentan haddaabaad kusoo baxday oo markii hore aad sheegtay, macnaheedu waa sii haysashadeeduna waa hawl kale weeyaan oo dembi labaad wey. Mar baad kusoo baxday, Ilaahay ha kaa cafiyo, ka bedela hadda kaagii ku laabo, magacaagii raadso. Laakiin markii la yidhahdo yani ma loo nasab sheeganayaa? Maya. Xadiidan hadda waciidka kulul lagu sheegay oo lale jannadu waa ka xaaraan iyo insha allahu ma gaadhsiisnan iyagu. Maxaa jir laguma abtirsado, laguma nasab sheegto, marka qaabkaa looma adeegsado. Marka laakiin waa wax khuluq ahaan aan qurux badnayn wey, marka la iska bedelo insha allahu tacala. Waxaa ka mid a ugu dambeynta inaadan sabab u noqonin aabbaha iyo hooyada in la caayo. Aabbaha iyo hooyada caydooda ha sabab ha u noqonin. Waa xadiidkii saxiixeynka min xadiidi Cabdullahi bni Camar qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal l ina min akbari alkabaa'ir, dunuubta ugu waaweyn waxaa ka mid a an yalcana arajulu waalidayh, inuu qofku labadiisa waalid uu lacnado. Qiila yaa rasuul Allah, waxaa rasuulka Allah, wa kayfa yalcanu arajulu waalidayh? Sidee buu qofku aabbihii hooyadii u lacnadaya? Ma qofba aabbihii hooyadii lacnadaya? Qaala wuxuu uhi: nacam, haa, wuu lacnadayaayo. Yasubu arajulu aba arajul, qof baa wuxuu caayayaa qof kale aabbihii, fayasubu abaahu wa yasubu ummahu, kaa kalena markaasuu caayaya aabbihii iyo hooyadii. Oo waxa waad aragtay markii la yidhahdo aabbaha waxaa ku yaaliya waxaa ku samey, adigana aabbaha iyo hooyada. Marka maxaad u noqotay sabab?
In aabbaha iyo hooyadaa la caayo adaa usoo jiiday, soo ma? Marka qofku yuusan sabab u noqonin waalidkiisa in la caayo. Marna ka ilaali. Yani waalidku oo wax u baahan in la ilaaliyo, oo wax u baahan in la ixtiraamo, oo wax u baahan in maarata mar walba aan xumaan iyagana lagu odhanin. Iyagina waxaa lagu leey walaa taqul lahuma uf, ha ku odhanin. Waxaa kasii daran baa la yidhahdaa in la dilaabada iyadu kabasi qiyaaska jeliga la yidhaah wey, oo in kelimad ku tirahda lagu diida, maxaad ma inaad gacanta u qaado? Ciyaadan billaahi. Maanta waxaa jira dad waalidkooda gacanta u qaadaa jira. Dad gacanta u qaada ayaa jira oo Soomaali ah oo dilaya oyna ka baxsanaynin oo meel walba jooga, halkaanay joogaan, oo maaragtay waalidkii marka qaar uusan la hadli karin, xaggii bay joogaan, oo qaar baa xoolaha raacsan jiray oo arigii intay raacsadaan iyo xoolii hadday dhumiyaanna dili jiray oo u gacan qaadi jiray. Marka waa musiibo weeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala inagu hadeeyo inaan waalidkeenna hadday nool yihiin iyo hadday dhintoonba xaqoodii aan aqoonsano, wanaagna aan u samayno in sha Allahu tacaala. Fainamaa naxnu thamara min thamaraatihim baan nahay, waxaan nahay uun midhahoodii baan nahay in sha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum, sala allahuma wasalam ala saxbi ajmaciin.